Wacan wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Kenya oo war lama filaana ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, xilli ay bannaanka soo dhigtay in uu socdo wadahadal labada dhinaca, islamarkaana ay iyadu caddaysay mowqifkeeda ku aadan taageerada Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka jira in lasoo afjarayo dagaalka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland? Xog culus oo laga helay Soomaaliya iyo Etoobiya oo mar kale ku kulmaya dalka Turkiga, Etoobiya oo markaan loo saxiixayo qayb ka mida biyaha Soomaaliya iyo Turkiga oo dhinac u janjeera, dowladda Ruushka oo kusoo biirtay dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii la ogaaday qorshe xasaasi ah oo ay ka damacsan tahay aqoonsi uu helo maamulka Somaliland, iyo Maraykanka oo mar kale duqeymo toosa ka fuliyey buuraha Calmiskaad Bari ee maamulka Puntland. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like sar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Kenya ayaa muddo kadib ka hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda labada dhinac iyo wixii ee ka jiray in ay taageersaneyd Axmed Madoobe oo ay u fududaysay socdaallo uu ku tegey ee waddankiisa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Kenya, haddana ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Aadan Barre Ducaale oo waraysi gaara bixinayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka jira gudaha dalka iyo mowqifka dowladda uu ka tirsan yahay ee Kenya. Aadan Barre Ducaale waxa uu soo hadal qaaday xiisadda haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo gaartay meeshii ugu xumayd kadib markii uu go'ay xiriirka labada dhinac, sidoo kalena ay arrinta isku rogtay dagaal gacanka hadal ah. Wasiirka ayaa sidoo kale shaaciyey mowqifka dowladda Kenya, wuxuuna tilmaamay in arrimaha gudaha Soomaaliya ay uga dambeyso dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa in lagu xaliyaa si diblomaasi ah. Tan kale, annagu waxa aan ka dambaynaa Soomaaliya. Muhiimadeennu waxa weeye in nabadgelyadu annaga in markaasi nabadgelyadu annaga oo walaalo ah oo midaysan aanu u wajahno sidii markaa xal looga heli lahaa xiisadaas, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ku daray intaas, Madaxweyne William Ruto waxa uu aqoonsan yahay in laga dambeeyo dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya, xiriir fiican ayuuna la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay haatan waddo dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland si xal looga gaaro khilaafka taagan. Waxa uu soo hadal qaaday safarkii Madaxweyne Madoobe ee magaalada Nairobi, wuxuuna tilmaamay in uu la xiriiray arrin diblomaasiyadeed iyo dadaalada lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya kuma xadgudbin Soomaaliya, annagu waxa aan la simannahay dowladda Soomaaliya. Booqashadii Axmed Madoobena waxay ahayd arrin diblomaasiyadeed si looga wada hadlo khilaafka ka taagan gudaha Soomaaliya, waxaana weli socda waanwaan, ayuu raaciyey. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya iyo isaga ee madaxweynaha matale ee Kenya William Ruto ay ku kulmeen magaalada Caruusha markii ugu dambeysay, islamarkaana halkaas Kenya mowqifkeeda ay ku caddaysay. Waxa uu sheegay in Kenya mowqifkeeda uu markaasi ahaa in arrimaha taagan iyo xiisadda dhammaanba diblomaasi markaasi lagu xaliyo, wax welibana wadahadal markaa lagu dhammeeyo. Kenya ayaa waxa ay markaasi si toosa u taageeraysaa Axmed Madoobe, walow hadda sidaan ay u hadlayso aysan daacad ka ahayn oo si diblomaasiyadeed ay keliya ka tahay. Laakiinse waxaa hadda markaasi bannaanka imaanaya in wadahadallo ay jiri karaan, inkastoo aanan la ogeyn waqtiga markaasi ay qaadan karaan, waana waqti aad u dheer sida muuqan karta. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararkeenna, xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay mar kale ku kulmayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada ay mar kale halkaasi u ambabixi doonaan oo ay isku arki doonaan. Waxaa bilaaban doona wejiga koowaad ee markaasi dadaalada ee farsamada ee labada wadan, maadaama markii hore ay heshiiyeen madaxda sare ee labada dowladood ee Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda qorshuhu yahay in ay bilowdaan dadaalada dhinaca farsamada oo ah in howsha la gudagalo, islamarkaana Etoobiya ay iyadu hesho biyaha ay ka doonayso Soomaaliya. Markan wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in Etoobiya loo saxiixi doono qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaasina ay sidaasi ku heli doonto wixii ay raadinaysay 30 sano ka badan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga in arrintan ay ku degdegi doonto iyo in ay markaasi ka cagajiidi doonto, maadaama markii hore ee loo sheegayay Etoobiya in bad la siinayo xiisad culus ay taagneed, islamarkaana la deminayey ee xiisadaas. Waxaana suurtagal ah In dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax badan ee ka beddesho qorshaheeda, laakiin dowladda Turkiga ayaa waxay tahay mid dhinac u janjeerta, islamarkaana aad iyo aad u baadigoobaysa ama u doonaysa in Itoobiyaanku ay biyo helaan ama bad ay helaan, maadaama ay si toos ah ula shaqaynayso xukuumadda Ankara, xukuumadda Addis Ababa. Waa hagaag. Markaana Ruushka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka fakarayo oo uu qorsheynayo saldhig ciidan badeed in uu ka dhisto Gacanka Cadmeed. Waxa uuna si weyn markaasi u doonayaa qorshahan in uu markaa hirgeliyo, muddo dheer ayuuna ka fakarayaa. Haddii taas la waayo oo Suudaan iyo eriyadaas uu ka samaysan waayo Ruushka, waxa uu markaan u xigi doonaa in ay sameynayaan in saldhigga uu markaasi ka samaysto ama saldhig uu ka samaysan karo Ruushka Somaliland haddii uu si rasmi ah u aqoonsado. Geeska Afrika waxaa si muuqata uga dhex muuqday ajandaha diblomaasiyadeed ee Ruushka toddobaadkii hore, kadib markii uu yeeshay laba kulan oo muhiim ah oo kala gaar ah oo Jabuuti iyo Somaliland ah. Haddaba Ruushku waxauu doonayaa in uu soo xoojiyo xiriirkiisa iyo saameyntiisa uu ku leeyahay Afrika, gaar ahaan geeska. Somaliland waxaa suurtagal ah in Ruushka uu u sheego in uu aqoonsi siinayo, markaas wixii ka dambeeyana uu halkaasi saldhig ciidan ee ka samaysto. Somaliland ayaa hadda dhinaca diblomaasiyadda tallaabooyin horumar ah ka samaynaysa, iyadoo u muuqata in ay soo xirigelin karto dowlado waaweyn. Ugu dambeyntiina Maraykanka mar kale ayuu duqeymo culus ka fuliyey buuraha Calmiskaad Bari ee maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Dowladda federaalk ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay, iyada oo sheegtay in Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si wadajir ah howlgalkaasi u fuliyeen, halka Puntland iyaduna ay sheegayso in howlgalkaasi iyada iyo Maraykanka ay isla fuliyeen. Dagaalka Puntland ayaa waxaa u muuqdaa mid markaasi aad loo siyaasadaynayo. Gudahaan khiyaaray wararkeenii intaas ayay ku idal yihiin. Intaanu mar kale wararka wararkooda xiga dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu saaxiibayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima.
Somaliland ayaa hadda dhinaca diblomaasiyadda tallaabooyin horumar ah ka samaynaysa, iyadoo u muuqata in ay soo xirigelin karto dowlado waaweyn. Ugu dambeyntiina Maraykanka mar kale ayuu duqeymo culus ka fuliyey buuraha Calmiskaad Bari ee maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Dowladda federaalk ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay, iyada oo sheegtay in Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si wadajir ah howlgalkaasi u fuliyeen, halka Puntland iyaduna ay sheegayso in howlgalkaasi iyada iyo Maraykanka ay isla fuliyeen. Dagaalka Puntland ayaa waxaa u muuqdaa mid markaasi aad loo siyaasadaynayo. Gudahaan khiyaaray wararkeenii intaas ayay ku idal yihiin. Intaanu mar kale wararka wararkooda xiga dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu saaxiibayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima.